Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaa wanaagsan, soo dhawaada. Still Real ah si official usoo bagtay Cucurella. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii xala dhacay waqtigii dambe, Swedish oo 5-1 Tunisi afka ciid ugu daray. Xaqiiqatan kulan wuxuu ahaa inaba caadi ahayn. Holandeyska naftigeeda waan daawaday xalay, bareej ayay la geliyey. Soo dhawaada. Marka horeeto haddina custa muuqaalka inoo laagaray oo inoo sheegaray. Aan ku bilaabno, kooxda Real Madrid ayaa si official ah ugu dhawaaqday in ciyaaryahanka Cucurella ee kooxda Chelsea tiri kaga ciyaaro ayay gacanta inay kusoo dhigeen. Talent pure ah, lacagtiisa 55 milyan ayayna kusoo qaatay kooxda Real Madrid. Jose Mourinho waxa wey, waryaa, waa ku baahanahay, mii imaane, diyaar waaye, warma gelinin. Reala kusoo dalbatay. Haddaa xasuustaan mar oo Maxamed Qadar inaad daawatay maaqa u dhihi jiray ninkaani Barcelona Real Madrid inaa aado waxaa ka dhow inaan madaxa iska xiiro. Hadda haddii hadalkaas ay sax tahay, waxaa waaye inuu madaxa iska xiiro waa Cucurella, maadaama uu Real Madrid uu ku biiray. Waxaa waaye ciyaaryahankani horey ugu dhawaaqay inuu kooxda Chelsea ka tagaayo. Chelsea waxay ku xujeysay in uu keensado koox si ay lacagta ay ku rabaan ee 55-ta bilyan ay u bixiyaan. Marka oday Jose Mourinho wacay, wuxuu ku yidhi: "Hay kaale, lacagta diyaar waa, noo imo." Wax walba way ka heshiiyeen. Spanishka asiguu joogo wuuna aqbalay, wakiilkiisana go ahead oo siiya. Haddana maantana si official ugu dhawaaqay kooxda Real Madrid inay Cucurella gacanta kusoo dhigaan. Sami Khedira waxa uu la shaqeyn doonaa Jose Mourinho, kaaliya ayuu u noqon doonaa. Samar waxaa lagu xasuustaa inuu Real Madrid xilligii Jose Mourinho waqti qurux badan uu la soo qaatay. Haddana ciyaaryahanka Jarmalka ah had oo ka ciyaar kubadda cagta ka fadhiistay, qaybta macalinimada ayuu kusoo biiri doonaa. Weliba Jose Mourinho ayuu la shaqeyn doonaa, taasi ayaa u ah in careerkiisa wax wanaagsan u noqon doonto. Sami Khedira waa qadka dhex cajaayib ahaa, Juventus soo usoo ciyaaray. Sidoo kaleeto muxuu ahay xulka Jarmalkana si aad ugu soo muuqday. Laakiin hadda waxaa waaye waxa uu noqon doonaa Jose Mourinho ayuu kaali u noqon doonaa, taasi oo laga dheeha kareeto haykeete. Weli walow hore loo dhihi jiray Tom Cruise ayaa Real kusoo laabanaya, laakiin dhankeeda kaleeto waxaa kusoo laaban doona Sami Khedira. Real ishubeynay wadaa, waxay usoo qaadatay 70 milyan ayay suuqa gelisay. Markii loo fiiriyo Barcelona leeyahay 80 milyan inay kusoo qaateen Andre Gordon, halka Real Madrid ee Ibrahim Konate, talent player ah, free kusoo qaateen. Laba ciyaartoy keliya ayay iibsadeen, kuwaasoo ah Dumfries iyo sidoo kaleeto Cucurella. Bernardo Silvana si free ayuu kugu imaaday kooxda Man City. Marka Real weli kuwa ma joogto. Waxaa muuqato in labada ciyaartoy ay garbaha kaga ciyaaraan Real Madrid inay backup noqon doonaan oo labadaas garbood oo lagu dagaalami doono. Hore waxaa u jooga Alexander Arnold iyo yarka kaleeto Benfica laga keeni jiray, Manchester hore u lahayd, yarkaasi oo Spanishka ah, asigana waa jooga. Jose waa muuqataa labadaas inuu isku kalsooneen, laba kale oo kusoo dari doono. Real Madrid waxaa moodaa weerarkeeda inuu yahay cabsi cabsi marka aa fiiriso gadaal iyo hore. Marka qadka dhexa haddii Real Madrid ay number six hesho oo sax ah oo raggan Camavinga iyo Tchouameni u fadhiisto, inaba caadi maahan. Iyo sidoo kale kubad abuur, kubad sameeyo ah oo kaliya laguma kalsoonaa karo yarkaani Arda Güler ah in la hela talo qurux badnaa lahayd. Marka Real Madrid waxbay soo wadaa. Waxaa waaye Jose Mourinho wax badan ayuu meeshaan ka karinayaa. Marka Real halkaas ugu bixi doonaa. Aan fiirino ninkii Isaaq ahaa. Waxaa waaye laba gool uu caawiya xalay xulka Spain, goolna aan dhahay xulka Sweden, gool wale Tunisianka ay u kala baxeen oo 5-1 ay ku bixeen. Waxay ka mid yihiin xulka bandhig wanaagsan ka sameynaya dhankaasi Mareykanka iyo koobka World Cup ka socdo. Marka Sweden si kusoo baxan waa ogeyn, laakiin bandhigan Tunis ah oo xaalad ahaan aana wanaagsaneyn oo la leeyahay Tuniska xaaladooda ma aha mid aad u qurux badan. 5-1 in lagu dhufto Swedish ku dhuftaan wax sahlan. Isaaqna naftigiisa hadda waxaa moodaa tan inay Liverpool akhbaar wanaagsan u tahay in ciyaaryahankan hadda labada kulan ugu dambeysay oo marna gool dhalinaya, haddana gool uu caawiy, goolna uu dhaliyay ee kulankii saxda ahaa loo baahnaa xulkiisa uu garab istaag weyn u sameeyay. Ninkii Victor Gyökeres naftigiisa waxaa waa kaalintiis ayuu qaatay. Waxaa moodaa hadda weerarka ee Swedishka inay cabsi cabsi hadiiba game by game. Graham Potter waxaa waaye xulkaani wuxuu ka dhigay xul cabsi cabsi ayuu ka dhigay. Waxaa muuqataa inuu heer wanaagsan uu gaarsiin kareeto. Marka inaba caadi maahan Holandeeska, macalinka Holandeeska wata xal ciyaarta asaa iska dilay absolutely. Jabaneeska inaba caadi ma ahayn, laakiin marka hore daafac ayuu kusoo galeeto oo shan daafac ah kay Van der Ven, Van der niman Van Dijk.
Iyo laba kaleeto, shan daafac ayuu ku jiro oo wuxuu sameeyey inuu Ryan Gravenberch bedelay oo Ake keenay. Ciyaarta markaasay ka dhimatay. Marka waxaa waaye bedelada laisku dhaafay macalinka. Waxaa moodaa oo Holandeeska inuusan meesha bedel wax bedel uusan ku haynin, baaba uu ahaa. Laakiin Virgil van Dijk match of the match loo doortay ciyaartaasi, waxayna muuqatay mid inuu sameyn kareeto wax ka duwan wixii oo la yimaado inuu sameeyey. Marka waxaa moodaa Holandeeska naftigooda inay fiican yihiin, balse taatikada macalinka ay ku ciyaarayso inaysan meel badan gaari doonin. Way u qalmeen inay guuleystaan, laakiin daqiiqadii dambe waxaa dhihi kara xitaa Jabaneeska inay gool kale ku daraan, xitaa xaq ay u lahay, maadaama ciyaarta ka awood roonaadeen qeybihii ugu dambeeyey. Laakiin markay goolka dhaliyeenba, waxaa mooda Jabaneeska inaysan gool kaleeto u baahnayn oo intaasi baraajada ay ku qanacsanaayeen. Marka isku soo duubo, ciyaartooyda Liverpoolne naftigooda waxaa moodaa oo World Cupka aaday, Ryan Gravenberch laba gool oo caawiyey, Virgil van Dijk gool dhaliyay, ninkii kaleeta ee Isakna gool uu dhaliyay, goolna uu caawiyey, Florian Wirtzna gool uu caawiyey. Waxaa moodaa ciyaartooyda Liverpool markii qaramadu aadaan inay yihiin kuwo geesiyaal ah oo shushu bax iska saaraya, waxna caawinaya, goolna dhalinaya. Marka waxay u muuqataa kaalintooda xulalkooda inay aada ugu soo baxayaan. Marka waxaa la dhihi karaa Andoni Iraola fursad ayay u tahay oo leeyahay ciyaartooydan saa sameynaya, gool dhalina, goolna caawinayo. Waxaa waaye fursad weyn ayay u tahay oo pre-season camal ay ugu dhigan tahayba. Haddii ciyaartooyda xulalkooda inay caawinayaan, waxay u tahay farxad aada u wanaagsan. Marka isku soo wada dudubo, haddii intaa jirto muuqaalka inoo laagaray oo inoo sheegare, haddii kaleetana waxaan kaa codsanaya nagu soo biirtay.